Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamaldaan oonu soo qaadan doono ay ku jiraan caawa Yuruga furmaya iyo sheekooyinka ku aadan Ronaldo iyo Luka Modric oo qayb ka ah ciyaartooyga markii ugu dambeeyay tartankan ciyaaraya, rabaan inay geedka hore ka duubtaan, xaaladda Jadon Sancho, Manchester United, Liverpool oon caawa soo qaadan doono, ciyaartooyga suuqay ka doonayso Milan oo Giroud gacanta ku dhigtay, iyo waxaanu soo qaadan doonaa Sergio Ramos oo ku laabanaya kooxda kubadda cagta Sevilla, halka Manchester ay heli karto ninka lagu magacaabo ninka Varane ah, iyo akhbaaraad kale ku saabsan Hakimi iyo Chelsea iyo qodobo kale soo qaadan doonaa. Subscribe-ka noo saar, asxaab channelka cusub halka ugu jiray, share-ta ilaagta isku dirgan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara, asxaabta waan idin salaamayayo, habeen wanaagsan baan leeyahay. Bal caawa Yurugii baa bilaabanaya runtii. Kolley waxa weeyaan aniguna jibaal flow bay taa. Waxaan islahaa baryahan mugtahay marka laga tago muuqaalkan jibaalka idaacadda iyo tabinadii tooska ayaa dib u bilaaban doona, maadaama tartanka Yurub tartan weyn yahay. Marka waxa weeyaan waa iga dababadatay geeda, waa isku jaameyno, micnaha waa tii aan lahaa waxleeraadku waa ii dhamaaday oo waan ka nasanaya ciyaaro. Ma dhamaan, shuqulgaal maa laga nasanayaahe. Hadda Yuruga waa bilaawday runtii, laakiin laga yaabo haddana bil kaloo nasiina baan heli doonaa. Yacni marka la ciyaaro finalka Yuruga, hal bil baa udhexey doonta bilaabashada Premier League iyo maxaa la yidhahdayy yani Yuroga kaa dhamaanaya finalkiisa. Marka kolley bisha baan haddana madax degsi ku tuuran doonaa, laakiin saaxiibtinimo weeyaan, waxaas wax u dhufraya ma laha bay, laakiin kuwan baa ugu darnaan doonaa. Marka jibaal kala noo bilaado runtii. Caawa Yuroga baa baasmaya, Italy iyo Turkiga waan arki doonaa runtii. Toddobaadkuna waxuu yahay toddobaad aad u cimaamadan oo ciyaaruhu groupka ah oo kale ayaa toddobaad ku ciyaari doona. Waa Turkiga iyo Italy oo ciyaaraya caawa, Switzerland iyo Wales oo groupka kula jira oo iyana ciyaari doona, maxaa leedahay, beri. Sidoo kale Denmark iyo Finland baa inuu ciyaari doona 12-ka June. Sidoo kale groupkaas waxaa kula jira Belgium iyo Russia inuu todobaadka ciyaari doona runtii. Groupka D baa jiri doona todobaadkan, England iyo Croatia ku jiraan baa jiri doona runtii oo iyana ciyaari doona Axadda 13-ka June, halka sidoo kale Austria iyo Macedonia kale is hayaan. Waxaa jiri doona Holland iyo Ukraine oo kale, waa ciyaar adag bay todobaadku noqon doontaa 13-ka June weeyaan. Halka sidoo kale Copa America uu furmi doono Isniinta iyana oo June 13-keeda Brazil iyo Venezuela lagu furi doono. Marka toddobaadku wuxuu weeyaan toddobaadka Maldaari weeyaan. Waxaan sanadkan isweydiinayaa yaa guuleysan doona goolinta sanadkan Yurub Euroga runtii. Kane, Lewandowski, Lukaku, Benzema, Ronaldo, Muller, Morata, Yilmaz, Immobile iyo rag kale ayaa sanadkan loo malaynaya inay ku guuleysan karayaan goolinta runtii. Laakiin goolhayaal fiicani ayaa sanadkan isagoo imaanaya ciyaaraha xulalka Yuruga. Talyaaniga kale Donnarumma buu wataa, Ingiriiska oo kale Pickford buu wataa, Belgium oo kale Courtois oo kale, Spain oo kale De Gea baa goolka ugu jira runtii, Faransiiska oo kale Lloris waa ka, Portugal oo kale Patricio oo kale, Jarmalka Neuer baa ugu jira, Denmark oo kale Schmeichel baa ugu jira runtii, ilaa iyo kuwa kale Szczesny iyo Schlotterbeck iyo waka. Marka sanadkana gool hayaal waaweyn ayaa kasoo qayb galaya ciyaaraha Yurugu, laakiin one last time rag ay u tahay tartankan tartankooda ugu dambeeya Euro ay ciyaari doonaan, maadaama Euro la ciyaara 4 sano marba in la ciyaaro. Waxay ka dhigan tahay Ronaldo iyo Luka Modric iyo tani waa fursadooda ugu dambeysay ee wadankooda ugu ciyaari lahaayeen. Marka waxay doonayaan, Ronaldo kale wuxuu rabaa koobka inuu difaacdo buu doonayaa, wadankiisa u qaado buu doonayaa, halka Modric uu doonaya wadankiisa inuu koobkan ku guuleysto runtii, oo uu markii ugu dambeeyay koobkan gacanta udhig buu doonayaa. Ronaldo iyo Pandev iyo Modric iyo Bande, maxaa leedahay, Martinez iyo rag kaloo badan sanadkan waa one last time markooda ugu dambeeyay bay ciyaari doonaan ciyaaraha kan Yuruga. Marka Yuruga waa furmaya runtii, iyadoo Jose Mourinho uu aaminsan yahay Jack Grealish inuu noqon doono ciyaartoy ka wacdaray doono xulka Ingiriiska sanadka kan. Waxaanu leeyahay Jack Grealish wuxuu usoo xasuusiyaa buu leeyahay inankii Portugalka ahaaye cidahayna ahaaye Luis Figo buu leeyahay runtii. Baroniga Grealish oo kale, Baroniga Grealish wuxuu xasuusinayaa buu leeyahay dhabtii ninkii Figo ahaa ee khatarta badnaa ee Portugalka ahaa. Marka waxa weeyaan marka waa kaayo ciyaaraha Yuruga baasmaya iyo waxyaabaha isha lagu hayo runtii. Ugu dambeyntii caawiyo ciyaarahan waxaa kamid ah runtii Barcelona iyo Man City. Waxaa la tilmaamaya inay iska hor imaan doonaan ciyaar weyn, waana tart koobka friendly league matchka ah ee iyagu ay dhigaan koobka Joan Gamper la yidhahdo runtii, oo aada u xiisa badan runtii. Marka sanadkan Pep Guardiola kooxdiisa Man City ayaa lagu casuumay. Kolley waxay mataqaana unoqon doontaa Guardiola soo laba fiican bay unoqon doontaa, Camp buu ku laaban doonaa oo kooxdiisa hore Barca buu ka hor imaan doonaa, halka sidoo kale u fiican tahay Aguero iyo Garcia oo ka hor imaan doona kooxdoodii hore ee Man City iyagoo Barcelona ka tirsan. Marka waxaa lagu heshiiyey, warku leeyihin sida Caawa Sport ay soo warinayso, in ragga Barcelona iyo ragga Man City iyo gabdhuhuba ay wada kulmaan, iyo gabdhaha Man City iyo gabdhaha Barcelona ay wada ciyaaraan. Marka kulanka sanadkan Barca sanad kasta koobkan rag bay ku marti qaadaa, koox bay ku marti qaadaa. Sanadkan Man City baa lagu marti qaaday runtii, oo qolyihii Kamaldaariga garaacay quruxda badnaa ayaa is heli doona. Inkastoo marka ciyaaraha xilligaas la ciyaarayo kale saaxiib laga yaabo in qaarkood raggooda in fiican musafin baa laga yaabaa, oo inta badan ilmaha baa lagu tijaabiya, laakiin laga yaabo in iskeenaan raggooda ugu fiican ay saftaan baa laga yaabaa runtii. Warka kale ibsigu haddaan aadno caawa aada u shidana, Manchester United iyo kooxda Borussia Dortmund still 11 milyan bis baa udhexaysa oo farqiga. Macnuhu Manchester aad bay ugu kalsoon tahay la wareegida Jadon Sancho, waxay xitaa aaminsan Euroga kadib inay ninkan la wareegayaan, laakiin waxaa jira farqi aan fogeyn oo laba dhinac udhexeeya. Manchester marka way timaaday ugu dambeyntii Jadon in ay la wareegto waa loo malaynaya, maxaa yeelay keliya 11 milyan baa udhexaysa labada dhinac.
Oo ay leeyihin kuwan 11 milyan kusoo dara Manchester la hayaa, halka Manchester war maad naga daysaan intaa naga qaatanayo, COVID bishiid baa jire. Manchester ninkan waxay ku doonaysaa lacag dhan 75 milyan, hal kuwan ay ku doonayaan lacag dhan 86 milyan. Farqi 11 milyan baa udhexey uley labada kooxood. Marka waxaa laga yaaba Manchester yirahdaan waar waxa madaxay naga galeen sanad kasta Sancho Sancho kuma jiri karniye, nimankan horta waxooda wejiga ugu fardhiin yirahdaan baa laga yaaba. Marka farqi 11 milyan shuqulgaalkii weynaa Manchester malayn inay ku dhibtoon doonaan, inkastoo baryahan geeda ay ku adadkaanayaan, laakiin marka farqigaabaa udhexey wey. Marka Manchester way inay qaadan karaan Jadon ayaa la filaya, oo 11 milyan bis baa udhexeysa labada dhinac. Weliba heshiiska ninka kan mushaaradkiis waa lasii shaaciyey. Ninka kanu 350,000 buu isbuuci ka qaadanaya kooxda Manchester United. Heshiiskan san ayuu Manchester la gaaray. Haddaba Jadon Sancho wuxuu noqon doonaa ninka labaad ugu mushaarka badan Manchester United iyo ragga ugu mushaarka badan Premier League uu qayb ka noqonaya. Still De Gea ayaa ahaan doona ninka ugu mushaarka badan Manchester United iyo ninka ugu mushaarka badan Premier League oo dhan. De Gea waxa uu qaataa toddobaadkiisa 375,000. Jadon Sancho wuxuu qaadan doonaa 350,000. Ninka labaad Manchester buu noqon doonaa. Ninka nin ciyaar ciyaar ma ahan. Bruno iyo Pogba waxaas meel baa la dhigayaa. Aubameyang baa ninka saddexaad noqon doona ugu mushaarka badan Premier League, 350 isagu qaataa. De Bruyne 300 buu qaataa runtii. Raheem Sterling 300, Pogba 270, Martial 250, Salah 220 buu qaataa, Chilwell 190 buu qaataa, Van Dijk 180,000 buu qaataa. War ma Van Dijk kan weyn 180 idinkula jooga ciday waryahay, maxay tahay Liverpool gacan geedsana? Marka rag iska galab galabsan baa meelaha lacag badan lagu fardhinayo baa arkayaa. Van Dijk kana tiirku baalaas 180,000 asbuuci faraha loo geliyaa. Marka waxa weeyaan yani ninka Jadon la yihahdo, marka mushaarkiisa waa la ogyahay, wuxuu noqonayaa ninka labaad ugu mushaarka badan Manchester iyo ninka labaad ugu mushaarka badan Premier League sida ku noqonaya. Marka ninka nin caadi maaha. Marka Manchester marka iyo Borussia 11 milyan u dhexeeya. Marka rajo fiican ayaa jirto in xagga uu mari doono Jadon Sancho. Laakiin reer Manchester midaan ogaada, laakiin ya Jadon ha yidima hadduu rabo, laakiin ogaada Jadon wuu qari kari waayey maanta mar la weydiiyey kooxda uu taageeri jiray yaraantiisa, wuxuuna sheegay inay tahay kooxda Chelsea. Ya Jadon Sancho wuxuu yidhi mataqaanaa runtii Frank Lampard ayaa uu ahaa ciyaaryahanka aan mataqaanaa idol ka yahaa, aanu jeclaa buu leeyahay yaraanteeda. Markii horena waxaan ahaa buu leeyahay, waxaan kusoo barbaaray taageerinimo kooxda Chelsea, inaan taageera Chelsea baan kusoo barbaaray buu leeyahay. Runtii midaas been kama sheegi buu leeyahay, anigu Chelsea ayaan kusoo barbaaray inaan taageero u ahaa. Drogba iyo Lampard baana ahaa buu leeyahay ciyaaryahanada aan ugu jeclaa buu leeyahay waqtiga kaca, ma qarin karo. Marka haddaan Manchester aad ayuu leeyahay, anigu ma qarin karo in aan taageero Chelsea ahaa, Lampard Drogbana ahaayeen kuwaan ugu jeclaa. Ninku Chelsea buu qabaa iska jira. Ya midda kale caawi ciyaarayn waxaa kamid ah Liverpool. Waxaa la sheegay booska Georginio Wijnaldum inay u qaadan doonto ciyaartoyga Borussia Mönchengladbach. Waa ninka khadka dhex ugu ciyaara, waana Florian Neuhaus. Warka ayaa caawa waxaa soo warinaya wargeys Sports One ayaa soo warinaya runtii o. Marka Liverpool waxay doonaysaa bedelka Wijnaldum ninkaa inay u qaataan bay doonayaan. Sevilla war shock ayaa caawa sheegaya in Ramos iyagu uu xag ku laabanayo. Ilaa hadda Perez uma muuqdo ninkan inuu legend inuu celilay u muuqanayo. Perez reeda ninkaas Ronaldo baxdi yiri, macnaha cid uu joojinaya ma laha. Marka waxay caawa war ku leeyihiin Sevilla ayaa waxay yidhahdeen war nimankaas wayba nimankaas 2 sana mushaar kuu diidaya, 2 sana heshiis inuu ku kordhinaya kuu diidaya. Perez wuxuu ogolyahay hal sana ninkan ugu daro, ninkan ugu yaraan 2 sana buu rabaa. Sevilla sababtu waxay tiri war 5 sana heshiis baan ku siinayna, noo imow kaalay. Sevilla baa wararku caawa waxay wararku leeyihiin kasoo baxaya gudaha isaga, waxay leeyihiin caawa Sevilla ayaa usoo bandhigtay heshiis 5 sano ah ninka la yihahdo Sergio Ramos oo leeyihiin war muu kaama shakisnay halkaan kaal imo kooxdooda kusoo laabo. Marka Sevilla heshiis 5 sano usoo bandhigtay baa leeyahay ninka runtii. Marka halkaa inuu qaban karno waa laga yaaba. Ilaa hadda Ramos ma muuqato inuu Madrid sii joogi doono haddaba, laakiin Toni wuxuu leeyahay Ramos oo kale maa la fasixi kara yahay. Haddaba ninka kan uu ku mashquulsan u ciyaarida wadankiisa Germany, ninka la yihahdo Toni Kroos, wuxuu yidhi mataqaanaa waa kabtankii ugu fiicnaa ku lahaa ee weligii aan lasoo kulmin buu leeyahay Sergio Ramos. Ma jeclaan lahayn Bruno odoo kooxda ka baxo, marka kabtanku inuu sanad ka baxo baa laga yaaba. Caawa warka kasoo baxay dalka Ingiriiska waxay sheegayaan Paulo Fonseca ayaa noqon doona tababaraha Tottenham. Heshiis 2 sana ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta Spurs. Waa ninka bedeli doona Jose Mourinho, waa ninka Jose Mourinho kaga soo racdaystay Roma wayaan. Roma Fonseca kasoo baxay, Mourinho bedelay. Tottenham Mourinho laga racday, Fonseca bedelaya. Way isdhaafeen labada dhinac runtii. Marka Tottenham ugu dambeyntii ninkan heshiis 2 sana la gaaray baa le runtii, oo ninkan baa noqon doona tababaraha xiga ee kooxda kubadda cagta Spurs, isaguna tababar Roma uu ahaa. Midda kale caawa waxay war ku leeyihin Real Madrid waxay diyaar u tahay inay iibiso ciyaartoyga lagu magacaabo Raphael Varane, waxaanay diyaar u inay ku iibiyaan lacag dhan 52 milyan. Waana ninkay xiisanaysa kooxda Manchester United. Kooxda Spanishka ayaa doonaysa ku faraxsan in ninkan iibiso haddii maadaama uu diido heshiiskaas kordhiyo. Marka Real waxay leedahay intuu ninkan free nooga tegi lahaa xagga dambe, hadda ayaan lacagaysanayna oo 52 milyan qaadanayna bay leeyihin. Marka ciyaaryahanka heshiiskiisa kooxda Bernabeu ka dhisan hal sanaba ugu harsan, wuuna diiday heshiiska kordhiyo. Marka waxay leeyihin ninkii 52 milyan sanadkan uu keeno waan siinaynaa. Marka Manchester ninkan doondoonaysa oo inay ka garab ciyaarsiis doonaysa ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Marka Varane waa la heli karaya sida warka caawi leeyihin. Realna waxay diyaar u tahay in dhegeysto dalabaadka ka imaanaya kooxaha waaweyn ee Yurub oo dhan ee Varane Varane Varaneynayo, Varane baa rabnaada ku haya.
Midda kale, caawa waxay war ku leeyihin Manchester United dalabkii ugu horreeyay ay maanta u gudbisay kooxda Atletico Madrid ay ku dooneyso cayaaryahanka dambe midig ka ciyaaray xulka England iyo Atletico, Kieran Trippier. Heshiiskaas oo ahaa dalab 10 milyan bay direen, laakiin Atletico isla markii soo duuxay yirahdeen: "Ma falantiida ka 10 milyan markaad ninkaan idinka siinayno, wax ka yar kuma rabnay," leeyihin, 35 milyan. War Manchester United maxay ku nin dhan ee Trippier 10 milyan aad meelaha nin 35 milyan ku fadhiya 10 milyan ku dalbanaysa? Micnaha idinka xataa dhiw reer backhifleed noqotay ayaan tan Manchester ciyaaryahan bari inay daldalato ma fududa. Sanad dhow xataa markay Bruno qaadanayeen, waa marka la gubay guriga Wood, la gubaa la qaatay. Markay taageerayaasha ay yeeli waayeen, xanaaqeen oo ay caroodeen oo gurigii Wood dab la qabadsiiyey, kadib baa Bruno la keenay. Macnaha dadka Manchester hadda maamulo marka fer iyo farlaab iyo guri la gubay lacag looga qaadaa mooyaane, si kale waxuu gadeeya ayaanta tan guri kale gubahe Woodkii waa baxay markaane ya. Marka nin 35 milyan Atletico ku doonaysay maanta 10 milyan ku dalbadeen. Idinku xataa baryaha reer aan rabnaana waa noqoteen, hablo baan rabnaa, kabalo baan rabnaa, shuqulkii cidaha waa keenteen. Sidoo kalena backhifley baad noqon rabtaan. Ma farinaysaan geeda baryahan suuq waxaad ku haysataan hebelo waan rabnaa, kabalo waan rabnaa ku haystaan, laakiin waxaad qaadanaysaa ilaa hadda lama hayo. Runtii sanadan guuldaraystayaal bay suuqa ugu muuqanayaan. Fardhiskaa ku yar guryo gubaha guryaad gubi jirteen sidii Bruno oo kale habeenkaad qaadanayseen. Marka darbu waa lasoo diiday, waxa leeyahay 35 milyan keenka kuma rabnaa layidhi. Igu talab dalab 10 milyan bay maanta direen. Milan se caawa waxay war ku leeyihin heshiis 2 sana ay la gaarin Olivier Giroud. Heshiis bay maalin Chelsea la gaartay, heshiis kordhina. Caqliga Chelsea wuxuu ahaa ninkan free kaga baxay diidanaayeen, hal shan heshiis bay kordhiyeen. Hadda Milan ayaa qaadanayso ninkan runtii oo heshiis 2 sana la gaartay lagu leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Olivier Giroud. Giroud maalin wuxuu qirtay inuu Milan jecel u hayo iyo ciyaartooyga hore Milan sida Van Basten, Shevchenko uu aad ugu dambeeyo. Marka caawa waxay war ku leeyihiin Giroud Milan heshiis la gaaray, maadaama Milan sanadka dambe Champions kasoo qayb galaysa runtii ya waxay rabaan nin dhaliyaal ah, dhaliyo bay doonayaan. Ibrahimovic waa yeel weeyaan, inkastoo Ibrahimovic maalin yiri mataqaana hadduu Ibrahimovic xataa hadduu Giroud yimaado yiri macnaha ya adduunka boqoro badan baa jira, laakiin boqorka boqorkooda aniga weeyaan, anigu baa ahanaya boqorka Milan buu yiri macnaha ya Ibra. Marka Giroud heshiis baa Milan ay la gaartay runtii 2 sana caawa sida warku ay leeyihiin, halka Arsenal ay doonaysa baa leeyahay ciyaaryahankeeda Smith Rowe ay Aston Villa doonayso si ay ugu bedelato booska Grealish uu ka baxayo. Grealish waxaa loo malay inuu sanadkan bixi karo, Man City baana loo malay inuu aadi karayo. Marka waxay warku leeyihiin caawa mar kale Aston Villa ayaa madaxa ka cunaysa kooxda Arsenal oo maalin ka dulqaaday Buendia. Haddana Arsenal loo tago ayaa ciyaaryahanka laga raba lagu leeyahay Smith Rowe ka doonayaan. Marka Aston Villa waxay rabaan baa lagu leeyahay kabtankooda ninkan inay ku bedeshaan Grealish kooxda ka bixi doona. Midda kale, PSG Chelsea waxay caawa ku leeyihiin weli waxay isku hayaan arrinkii Hakimi, oo labada kooxoodba Inter waxay u bandhigeen lacag iyo ciyaaryahano. Inter waxay keentay, Chelsea waxay keensatay ciyaartooyga Emerson Palmieri lacag, halka sidoo kale PSG ay keensatay Leandro Paredes iyo lacag bay keeneen runtii. Laakiin Inter waxay leedahay: "War buuqa naga daaya, hebelo naakan ku darayna maxay tahay? Waa inaad 80 milyan keentaan Maroccaanka, markaa waa idin siinaynaa. Anaga ciyaaryahan kusoo daraynaya, buuqa naga daaya," bay yidhahdeen. Marka labada kooxood weli way isku hayaan Hakimi. Chelsea way tartamaysa sanadkan runtii o Abramovich wuxuu diyaar u yahay sanadkan inuu nin kasta u iibiyo kooxdu, maxaa yeelay sanadkii lasoo dhaafay Mason Mount uu Champions League ku qaaday. Marka sanadka hore ma aaminsan, wuxuu jiray kuwan kambiyaalka uu geli karo is dhahay, laakiin hadda dhiig baaba galay, wuxuu is leeyahay: "War waxaan nin koob badan ku ururi karaan, ku lacag beel," is leeyahay. Marka Hakimi still Chelsea way doonayaan. Lewandowski sanadkan wuxuu wararku leeyahay diyaar wuxuu yahay inuu ka baxo kooxda Bayern Munich, sida uu soo warinayo caawa wargeyska AS. Waxay wararku leeyihiin Real Madrid ayaa doonaysa ninka kan uu target u yahay, oo haddii ay Haaland waayaan Madrid baa doonaysa inay Lewandowski qaadato. Marka Robert Lewandowski maalin wuu qishay inuu rabo inuu ka baxo Bayern Munich, weligiisna wuxuu jeclaa ninkan uu ku biiray Real Madrid. Hadda Real ayaa ninkan ishu ku haysa lagu leeyahay oo rabto inuu booska Haaland ku bedelato. Marka odag inuu baxo baa la doonaya, ayuu doonaya baa leeyahay runtii. Xavi Hernandez wuxuu Barca u sheegay inuu hadda u cadaynayo inuu isagu diyaar u yahay. Xavi ayaa Barca u cadeeyey inuu diyaar u yahay hadda inuu tababar u noqdo. Yacni micnuhu ninkan tababar sad buu soo noqday, tababaro weyn oo Barca inuu noqdo ayuu rabay, yacni tababar lagu kalsoon yahay ee Barca loo dhiibi kara inuu noqdo ayuu doonayay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waan dareemaya, uu leeyahay kalsoonida ah inaan tababaraha Barcelona noqon karo waan dareemaya, laakiin hadda go'aan buu qaatay Laporta uu leeyahay ee uu Koeman waqtigu uu kordhiyay buu leeyahay, laakiin mar kasta ayaan Barcelona diyaar u ahay buu leeyahay inaan tababar u noqdaa. Waxaan dareensanaya uu leeyahay hadda inaan Barcelona hogaamin karayo, yacni aan kalsooni ku hogaamin karo aan leeyahay kalsoonida ka berigar. Waxaa leeyahay war Xavi hadda uu ciyaaraha ka fariistay, maxaa tababar loogu dhibay baa la lahaa mogtahay. Wararka Spain haddaan hal mar isku soo qabtay iyo caawa wargeysi bayna qorayaan, Marcelo Ancelotti wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu kooxda kusii celiyo oo uu iska sii joogo kooxda. Xataa waxaan arkayaa caawa Ancelotti wuxuu doonayaa Fabian, maxaa la yidhahdaa, Ruiz oo Napoli u ciyaara buu doonayaa, ciyaartoyga Napoli buu doonaya lagu leeyahay ninka Ancelotti Madrid inuu keeno. Halka la sheegayo caawa in Juventus ay Allegri uu doonayo amaha ku qaatay Jesus oo Man City u ciyaara. Halka la leeyahay Donnarumma wuxuu dhamaystiraya kubiridiisa kooxda PSG. Sidoo kale waxaa la leeyahay Milan waxay doonaysaa inay ceshto Tonali. Halka sidoo kale warku ay caawa leeyihiin Shaki inuu noqon doono sixii ugu horeeya Mourinho. Halka sidoo kale warka sidoo kale caawa ay leeyihiin iyana in ay mataqaanaa ay macnuhu Milan ay doonaysay Inter, labada Milan iyo Inter, Milan Inter isku dagaalayaan ninka la yihahdo Alvaro Odriozola la isku hayo runtii oo labada Milan isku hayaan. Intaasna warar koobana suuqa aan ka arkay. Arsenal xataa waxay doonaysaa caawa goolhayaha Brighton ninka iska leedahay ee Matt Ryan in ay la wareegaan bay doonayaan runtii la sicdaan, laakiin dalab Kooxaha Spain iyo Faransiiska ayaa nimanka la tartamaya. Tottenham xataa waxay war ku leeyihin, waxay doonayaan, yani mataqaana, Tottenham xataa waxay xaqiijisay baa leeyihin Villarreal ay doonayso caawa in João Félix si rasmi u wada qaataan, maadaama uu ninka kan ula qaaday sanadkan Europa League. Waxay ku beegan tahay caawa kale 29-kii markii Manchester ay aqbashay dalab 80 malyana oo Real Madrid ay kula wareegtay Ronaldo. Kadib Real Madrid wuxuu ka sameeyey taariikh weyn, wuxuu u ciyaaray 438 kulan, 450 gool buu dhaliyay, afar Champions buu la qaaday, afar Ballon d'Or buu la qaaday, legend buu halkaa ka noqday weyn. Halka Oblak loo doortay xidiga ugu fiican seasonka horyaalka La Liga. Way yartahay in abaalmarintiisa goolhayo loo doorto meel uu Messi joogo. Haddii Oblak loo dooranayo xilli ciyaareedka xidiga ugu fiican La Liga, wax weeyaan ka weyn weeyaan. Oblak inaba caadi maaha, waa goolhayo fantastiga. Sidoo kale Lazio iyo Roma sanadka isha lagu hayaa. Roma waxay tababare ka dhigteen Mourinho, halka Lazio tababare ka dhigteen Sarri. Runtii marka waxa weeyaan magaalada yani Olimpico sanadka waa laisku hayaa, tartan culus baa ka dhici doona runtii. Derbiga Rome aad baa laisugu hayaa. Marka jamaahiirta Lazio waxay soo bandhigeen sawirka. Soo waxaa jira maalin markii Roma ay soo bandhigaysay ninka la yihahdo Mourinho oo mooto ku ordaya ya sa ugu socdo ay soo bandhigeen, halka Lazio ay soo mayeen iyana sawirka ay kasoo daba qaadeen, yani mataqaana sawirkaas oo ay sameeyeen ninka la yihahdo Sarri oo wejiga Mourinho qiic kaga shubaya. Waxay leeyihin Mourinho ciyaar ciyaar kuma taala leeyihin magaalada Rome inaad timaado oo aad Roma tababar u noqoto, maxaa yeelay Sarri baan wadana ay leeyihin oo madaxa qiic kaaga shubi doona macal wejiga adigna ba qiic ku harayn doona wiile, maxaa yeelay isagu waa sigaar cabe. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.